Isku soo baxan ayaa ahaa mid lagu xusayay shir dhaqameedka beelaha Banaadiriga, kaasoo sanadkiiba mar ka dhaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana isugu yimaada dadyow kale oo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, kuwaasoo ka kala yimaada degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Shangaani, Boondheere iyo sidoo kale Cabdicasiis. Waxaana halkaas ku soo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo ay iyagu u gaar ah sida istunka, badgalka iyo sidoo kale debshidka. Shirta ayaa waxaa maanta si xawli ah ugu soo muuqday lafta loo yaqaano Qalmashube oo ka tirsan beelaha Banaadiriga, waxayna TV-ga Somscreen u sheegeen ujeedka kulankani.
Shirkan waa shir oo caado ah iyo dhaqan ah oo soo jireen ah. Weligood reer Banaadiri habka ab ay qabsan jireen ilaa waxaa lagu qiyaasaa 900 oo sano, 200, waxyaabahaas, ilaa ay soo jireenka reer Banaadiri intay degnaayeen Xamar iyo xeebaheedoo dhan ayay shiri jireen. Shirkan ujeedkiisana awal waxay ahaan jirtay in istaakfuro la sameeyo oo la istaakfuraysto, maxaa yeelay waagi hore waxaa jirta dabeelo iyo duufaano, waa laga hortegi jiray, waa lasoo bixi jiray, Ilaahay la bari jiray, allabari oo ahaa. Allabariga markoo dhammaadana deegaankaa lagu wareegi jiray iyadoo ulahan la wato iyo dhaqanka iyo caadada in dadka la baro.
Intaan u imaanay waa dhaqan soo jireen way weligeed jiri jirtay ee abka ab ah, mafahmino, ay yaqaaneen micnaha dadka Banaadiriga, mafahmino, oo ku nool degmada Xamarweyne, mafahmino. Annagana waxaan nahay beelweynta Qalmashube, gaar ahaan waxaan degnaa masaajidka la yidhahdo masaajidka Rakiga. Dhaqankaana waa dhaqan soo jireen weligiisa jiri jiray.
Muxuu ugu duwan yahay shirarka hore iyo shirkan?
Yaa.
Shirkii hore lasoo dhaafay iyo shirkan muxuu kala duwan yihiin?
Wuxuu kala duwan yahay, midaan waa mid xamaasad badan oo aad xamaasadeeda ay u dheer tahay, mafahmino, oo dadka oo dhan isugu wada digay. Marka dhaqankan wuxuu u gaar yahay dadka beelaha Banaadiriga.
Inta waxaan u maani hidaaya dhaqan, macnaha shirta Banaadiriga reer Xamarka, gaar ahaan beesha Qalmashuwe. Anaga tolkeena beesha Qalmashuwe inaan soo baxno oo aan muujino dhaqankeena, hidaaya dhaqankeena, wax walbo.
Maxay idinkaga dhigan tahay shirarkii hore lasoo qaban jiray iyo shirarkan maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi aad kana aad u xamaasad badan, maasha Allah. Waa shir aad u xamaasad badan oo dhaqankeena iyo dhiiggeena wax walba noogu jiro.
Marka yuu u gaar yahay maanta shirkan?
Shirkan waxaa u gaaryayaa tulweyne beelweynta Qalmashuwe, all Banaadiri waa u gaaryahay.
Laakiin maanta khaas wuxuu ahaa Qalmashuwe.
Kaas waxaa u yahay beelweynta Qalmashuwe.
Ujeedda halkaan umaana waxaa waaye waalidiinteena iyo dadkeena ayaa ishaan mar walba san walba la shiri jiray. Saasaan umaanay inaan caweyno oon shirno. Maasha Allah, san walba waa shirnaa. Maasha Allah, shirta nidaam iyo sharaf ay nagu dhamaatay.
Meesoo shirartii hore lasoo qaban jiray shirtan maxay kala duwan yihiin?
Tan baa kasii wanaagsanba tan maanta aan shirnay, maasha Allah, sanadkii hore way kasii fiican tahay. Aadaan u shirnay.
Yay khaas u tahay marka shirtan?
Anaga khaas noo tahay, beelaha reer Xamarka oo dhan ay khaas u tahay maanta, laakiin waxaa shiray reer Qalmashuuq qolada la dhahayo oo degaan Rakhayga.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, muuqaal baahiyaha weyn ee Somscreen, degmada Xamarweyne.